Derbiyada magaalada Tehraan ee dalka Iiraan waxaa wada qabsaday boorarka ololaha musharaxiinta iyo halkudhigyadooda. Waddooyinka waaweyn waxaa lagu safay sawirada musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka Iiraan. Dhammaan musharaxiinta ayaana awooddooda isugu geeyey sidii ay ugu guuleysan lahaayeen doorashada madaxtinimo ee dhacaysa 28-ka Juun. Musharaxiinta ayaa haysta waqti 2 toddobaad ah si ay u sii wadaan howlahooda ololaha doorashada. Guddiga doorashada ee Iiraan ayaa ansixiyey lix musharax, kuwaasoo noqonaya xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha Iiraan. Musharaxiinta la ansixiyey inay tartamaan waxaa ka mid ah afhayeenkii hore ee baarlamaanka Iiraan Maxamuud Baqeer Khalibaaf iyo Saciid Jaliili. Xubnaha kale ee u tartamaya madaxweynaha dalka Iiraan waxaa ka mid ah xildhibaan hore Masuud Basashkiyan iyo Amiir Xussein, wasiirkii hore ee Mustafa Buur Muxamedi iyo duqii magaalada Tehraan Cali Reza Zakani. Guddiga doorashada ee Iiraan waxay iska diideen musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Ishaaq Jahangiiri. Ninkani ayaa la filayay inuu noqdo musharaxa ugu sarreeya dhanka isbeddel doonka, balse Cali Larijani ayaa haatan la rumaysan yahay inuu taageero baaxad leh ka helayo xisbiyada isbeddel doonka ah. Golaha doorashada sidoo kale waxay ka biyo diideen musharaxnimada madaxweynihii hore ee Maxamuud Axmedinejaad. Doorashadan la qorsheeyey inay dhacdo 28-ka bishan ayaa ah mid deg deg ah, waxaana ay timid kadib geeridii madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi, kaasoo shil diyaaradeed ku nafwaayey 19-kii Mey ee sanadkani.